Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjara. Qodobada wararka ugu doorka roonloon idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiya howlgallada caalamiga ee ka hortagga hubka sharci darrada ee Soomaaliya lasoo gelinayo. Musharaxa xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa gobolka Tajoora. Wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kulamana la qaatay madaxweynaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Boosaaso soo gaaray kuna baaqa caawimaad ciidamada Puntland iyo weliba dadka ay abaaruhu saameeyeen. Midowda Yurub oo dhimay lacagtii ay siin jireen ciidamada Burundi ka jooga Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo kulan la qaatay bahda waxbarashada Baran, kormeerayna jaamacadaha iyo iskuullada Baran. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo caalami ah oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Musharaxa xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa gobolka Tajoora. Warbixinta warkani waxaa gobolka Tajoora nooga soo diray waddankaasi Jabuuti wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo howlo shaqo u jooga waddanka Jabuuti.
Taageerayaasha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP ee uu hogaaminayo musharax Ismaaciil Cumar Geele ayaa awoodooda taageero waxay ku muujiyeen magaalada Tejora, halkaasoo ay si weyn isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah dadka degan magaaladaas oo si kalaya laaba ula dhacsan inuu mar kale ay codkooda siiyaan mudane Geele oo musharax u ah xisbiga aqlabiyadda ee UMP. Isku soo baxa dadka reer Tejora oo ka mid ah isku soo baxyadii waaweynaa ee dhowaanahan xisbiga UMP iyo taageerayaashiisa ay kusoo bandhigayeen Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa haddana dadka reer Tejora waxay si weyn usoo bandhigeen suugaan dhaqanka dalka iyo farxad gaar ay u hayeen in musharaxa xisbiga UMP uu aqbalay dalabkoodii ahaa inuu xafiiska sii joogo mudane Geelle. Qaar ka mid a shacabka reer Tejora oo dareenkooda farxadeed kula wadaagay mikrofoonka SBC ayaa sidan yidhi.
Asakaki kahnimetemi nibaaro habba masakadhalayanaba Ismaaciil Cumar Geelle mi faraytomanda gaxami cafaida nemete woisa shicbiki shicbi gaxakaakiye wo gaxiya ogole asaa kodena nim wo farxatay woisarana gumcatayro takkuway tahta waraakisnahu farxata tasaakutogor ledena nimi tosolo kahnimetem.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmiin Yaasiin Maxamed. Waxaan galaa Tajoora, iskoolka Tajoora ka dhigtaa. Xagga maanta waxaan u soo baxnay waa madaxweynaheena iyo marwadiisa inaan mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad ba ugu ridno ayaa maanta ugu soo baxnay. Waxaan xagga maanta u imadnay waa Yoje. Aabbo weli kamanu dhergin, wax badan buu noo qabtay isaga iyo marwadiisaba.
Yaaqoob Xasan Maxamed baa la dhawno. Dhinaca waxaa ka socdaa iyo jeemayahuno ya waxaa maanta banaanbax ugu soo baxnay ya aabbaheen inaan wakiil la qabanaa doonanaa. Taayo waxaan ku soconnaa hadda annagu yoje baan ku soconnaa. Waxaa maanta Tajoora dhalo soo baxay ya aabba ugu ridnaa leenahay annagu.
Fagaaraha Tejora ama magaalada lagu naanayso magaalada cad waxaa midabkiisu isu bedelay cagaar doog ah oo astaan u ah xisbiga UMP iyo sawirada musharax Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo dadka dhan ay wateen. Musharax xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaaray fagaaraha waxuu si farxad ku jirta u dhex maray kumanaan dad ah oo dareenkooda ay u qabaan u muujinayay si farxada fagaaraha saaka la isugu yimid ee Tejora. Waxaanu halkaas ku salaam inta badan dadkii safafka ugu jiray soo dhoweynta inuu mar kale xafiiska kusoo noqdo.
Musharax Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guud ahaan shacabka Jabuuti ay ka siman yihiin ammaanta la xidhiirta inuu isbeddel muuqdo oo ballaaran u horseeday Jabuuti intii uu xafiiska joogay, islamarkaasina weli ay baahi u qabaan inuu horumar intan ka ballaaran gaarsiiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Musharaxa xisbiga aqlabiyadda oo ka hadlaya fagaaraha Tajoora ee maanta laysugu yimid ayaa wuxuu sheegay inuu ka jawaabayo dalabka shacabka Jabuuti ee ahaa inuusan xafiiska ka tegin, dadka reer Jabuutina ay rabaan in horumarka socdaa uu isagu sii wado.
Waxa aad bishii Nofembar 1deed dadweynaha waddankeenna oo dhan min Obokh ilamaan Cali Sabiix waxa uu yidhi: "Ma socon kartid." Anna waxaan idhi: "Marxaba, marxaba." Markaan idhi si madhan uma odhan, maxaa yeelay waxa aan samaynay gebigeennuba ee eed ilaa maanta igu garab joogtaan ayaan sii wadaynaa, ayaan heshiiskeennu yahay. Waan sii wadaynaa waddankeenna dhammaantii in aan faqriga ka saarno, in aan biyaha ka haraatirno, in aan shaqo u abuurno, weliba cundhaaneytiga si gaara inaan dhallinyarada aan shaqo ugu abuurno wey. Gobol kastiba waxa uu leeyahay wax u gooni ah. Tajoora waxay leedahay dhul ballaadhan, waxay leedahay buur iyo bad, waxa ay leedahay beero, waxa ay leedahay kaymo, waxa ay leedahay baddii oo boorkii oo waddadii iyo wixii Etoobiya la geynayey in qaybtiinna aad qaadataan, in aan warshadaha halkan laga samayn doono aad diyaar u noqotaan. Sidaa daraaddeed inaan samaysanno iskuulladii iyo waxbarashadii farsamada gacanta inaan samaysanno wey. Waxaan u samaynaynayna waxa weeyaan in dhallinyarada dhammaantood in ay shaqo helaan wey.
Xisbiga UMP waxa uu noqday xisbiga taageerada ugu badan shacabka haysta, isagoo kulamadiisa kala duwan ay soo xaadirayaan kumanaan shacab oo la dhacsan in dowladda Jabuuti uu sii hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Boqolaalkan dad ee maanta isugu yimid Tajoora waxay soo dhoweeyeen, si weynna codkooda ugu muujiyeen ay siin doonaan xisbiga uu hogaamiyo musharax Ismaaciil Cumar Geelle ee UMP. Maxamed Deeq Cabdallah, SBC, Tajoora, Jibuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada tani Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana uu ka hadlay caawimaadda ciidamada difaaca Puntland iyo weliba dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warkani waxaa noo diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo socdaalkooda ka soo bilaabay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo wasiirro ayaana ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Intaas kadib ayaa wafdiga loo soo gudbiyey xarunta aqalka madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cabdulaahi Cali Ciro, oo ugu horrayntii madasha ka hadlay, ayaa ku soo dhoweeyey gobolka Bari madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Camey.
Marka mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Bari. Guud ahaan gobolka Bari abaarahaas waxaan rabnaa haddii Ilaahay ku keenay inaad si fiican oo nagala qayb qaadato, oo haddii Ilaahay maayo biyo la'aanta iyo qaylada maanta warka ugu daran oo maanta nagu soo yeeraya wuxuu ahaa qayladaas. Marka waa kusoo dhaweynaa mudane madaxweyne, soo dhowow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Madaxweyne ku-xigeenka oo halkan saxaafadda kula hadlayna waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo ku sheegay in muhiimaddiisu ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka ku nool magaalada Boosaaso iyo gobolka Bariba gurmadka loogu jiro ciidanka difaaca Puntland iyo weliba dadka reer Puntland ayay saameeyeen abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in dadka reer Puntland loo baahan yahay inay isku tashtaan islamarkaana ay iscaawiyaan.
Runtii waad la socotaa, reer Puntland 4 milyan iyo ka badan oo qof baynu nahay, waxa dibadda jooga iyo waxa gudaha joogaba. Ka soo qaad haddii qof kastoo innaga mid $1 keliya bixiyo, waa 4 milyan oo dollar. Waa right there, halkaasay taallaa. Waxay la tahay innagaan cidba u baahan inaynu ku fillaan doonno baahideenna. Waxa uun loo baahan yahay geesinimo in lala yimaado iyo deeqsinimo oo loogu talagalo. Abaarahana waa qaban karaa, dagaalkana waa qaban karaa. Waxayna ku xidhan tahay jeebkeenna, innagaan cid kale eegin, waana isku filannahay runtii. Markaad eegto, Ilaahay Yacni dalka intaa leeg iyo dadka intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg buu ina siiyey, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo ay SBC weydiisay su'aal ahayd in ujeedka safarkiisa uu qayb ka yahay inuu wax wada hadala la furayo guddoomiyihii hore gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan, ayuu sheegay in arrintaasi aysan ahayn arrinta ugu muhiimsan ee socdaalkiisa. Waxaase uu sheegay in Gallan uusan gaarsiisnayn heerka ah in wafdi madaxweyne ku-xigeen ay dartiis u yimaadaan gobolka Bari.
Runtii iiguma jirin, laakiin waxaad ogaataa Gallan waa nin, waa shakhsi reer Puntland. Hadduu tabanayo, dowladdu definitely waa kala hadlaysaa. Maxay ugala hadli weyday? Nin kastoo wax tabanaya waa qancinaynaa annagu, waana la hadlaynaa. Iyaguna ha u noqdeen inay wada hadalka u diyaar garoobaano, aanu ka wada hadalna wixii jira. Laakiin ilaa imika nin u yimi Gallan xaaladiisa, yacni xidhiidhka personally, aniga markaan runta idiin sheego, Gallan waa iswacanaa, waana la hadlaa, telefoonkiisaan hayaa, kayguu hayaa. Madaxweyne ku-xigeen baana isna wuxuu ahaa guddoomiyihii hore gobolka. Haddana in wax tabasho ay jirto waa la socdaa. Isaguna nin haddeerta dowladda ku kacsan oo qaswada haba yaraatee ma aha. Arrintiisuna ma gaadhsiisna heer madaxweyne ku-xigeen uga yimaado Garoowe Gallan xaaladiisa. Waxaan ku dhammayn karnaa haddii ay suurto gasho, kuna dhammayno anigoo jooga telefoon baanu ku dhammaysanaynaa wixii dhib jira. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay qof kastoo tabanayana runtii tabashadiisa inaan wax ka qabanno.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa la filayaa intay ku sugan yihiin gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, inay kulamo kala duwan la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, madaxtooyada Boosaaso.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay inay soo afjareen dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Warbixintani waxaa koonfurta Gaalkacyo nooga soo dirtay Fardowse Maxamuud Sahal.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay dagaalo xoogan ku dhex marayeen deegaanada bariga gobolka Mudug, ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo gaaray aagga dagaalka ee deegaanka Jiray, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday dagaalkii ay Galmudug kula jirtay Al-Shabaab, isagoona u hamaliyeeyey ciidamada ammaanka Galmudug ee dagaalka la galay dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalkiisa intaasi ku daray inay qabteen maxaabiis dagaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inay maxaabiista ay qabteen ay ku jiraan rag ajaanima, walow uu sheegay inay baaritaano ku hayaan arrintaasi.
Shalay iyo maanta waxaan soo maray safar dheer oo aan ku soo maray dhammaan jiidihii ay ka dhaceen dagaaladii ciidamada Galmudug ay kula jireen nimanka sharwadayaasha ah ee gobolka Mudug dhinaciisa bari, gaar ahaan deegaanka Budbud iyo Afbarwaaqo iyo deegaano kala badan oo la xiriira dagaaladu ka dhaceen. Waxaan rabaa inaan si rasmi ugu dhawaaqo in dagaalkii nimanka sharwadayaasha ee Al-Shabaab ay ku soo duuleen deegaanada bari ee Galmudug si rasmi ah loo soo afjaray, oo ay ciidamada geesiyaalka ah ee Galmudug ay ku guulaysteen inay dagaalkaas soo afjaraan, inay ciidamadii cadowga ee Al-Shabaab ay ku soo duulay deegaanadaasi ay ka dhigeen qaaray dileen, qaaray qabqabteen iyo qaar ayagoo habqan ah oo mid mid iyo labalaba iyo saddex saddex u socda firxadkoodii weli lagu daba jiro, oo dadka deegaanka iyo dadka reer baadiyaha ah ay mid mid iyo labalaba u soo qabanayaan. Khasaaraha cadowga loo geystay, sida ciidamadu iyo taliyayaashu iigu warbixiyeen, ilaa iyo 110 maxbuus oo gacanta looga hayo, ilaa 115 laga dilay iyo intii kale oo firxadkoodii lagu daba jiro. Runtii hub iyo rasaas aad u fara badanna waa laga qabtay. Reer Galmudug waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka Soomaalida kala tusay barayna in Al-Shabaab laga hortegi karo lalana diriri karo, xabadda ay ridaayaan xabad la mid ahna maarata ayagana la dhadhansiin kara lana taabsiin karo. Deegaanada Galmudug ay gacanta ku hayaan nimankaa sharwadayaasha ah, ciidamada Al-Shabaab ee jiray koonfurta Soomaaliya ay si aad ugu soo qulqulayaan. Waxaan ka digaynaa deegaanadaasi haddaan si deg deg ah sharwadayaasha gacantooda looga bixin inay noqon karaan Goob kale oo ay ka dhigtaan gabaad iyo meelay ku dhuntaan ay noqon karaan. Annaga Galmudug ahaan iyo ciidan ahaan waa diyaarsannahay. Ilaa saddex ajnabi ah oo aan u malaynaya inay yihiin niman Afrikaan ah ayaa ku jira, baaritaankoodana waa socotaa. Dhammaan maxaabiistan gacanta ku haynana waa maxaabiis baaritaankooda annaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aan iska kaashan doono. Mid walba oo ka mid ahna wuxuu xaq iyo xuquuq leeyahana waa marsiinaynaa.
Firdowso Maxamuud Sahal, raadiyo ee telefishinka SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa kulan waxa uu la qaatay bahda waxbarashada ee magaalada Badhan, isagoo kormeelo kala duwanna ku sameeyey jaamacadaha ku yaala magaalada Badhan. Warbixinta warkaasi waxaa Baran nooga soo diray Maxamed Axmed Cagmadhige.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abshir Yuusuf Ciise oo howlo shaqo u jooga gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu booqday iskuullada Alfurqaan, Alnuur, Zinay ee ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa hadallo uu ku dhiirigeliyo ardayda uga jeediyey fagaarayaasha dugsiyada kala duwan ee maanta uu booqday. Wasiirka ayaa ardayda waxa uu kula dardaarmay inay sare u qaadaan dadaalkooda waxbarasho, maadaama ardayda gobolada dalka intiisa kale ay kula jiraan tartan waxbarasho. Sidoo kale mudane Abshir Aw Yuusuf ayaa waxa uu kulamo la qaatay dhammaan maamulayaasha dugsiyada uu maanta booqashada ku tegey, waxayna maamulayaasha iskuullada iyo wasiirku ka wada hadleen sidii waxbarashada sare loogu qaadi lahaa iyo habka ugu fudud ee wasaaradda waxbarashada u kaabi karto dugsiyada ku yaala gobolka Sanaag. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ayaa waxa uu booqasho ku tegay jaamacadda Maakhir, halkaasi uu kulan kula qaatay ardayda wax ka bartay iyo weliba maamulka jaamacadda Maakhir. Waxaana wasiirka iyo maamulka jaamacadda ka wada hadleen sidii jaamacadda horumar loo gaarsiin, maadaama ay jaamacaddu tahay meesha kaliya ee soo saari karta mustaqbalka berito ee dalka hogaamin doona. Sidoo kale mudane Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxa uu booqday dhismaha jaamacadda Maakhir, kaasi oo 50% la dhammaystiray. Waxaana la rajaynayaa 3da bilood ee fooda inagu soo haya in la dhammaystiri doono dhammaan dhismaha jaamacaddaasi. Waxaana wasiirku uu kulan la qaatay injineer Magdi oo ah injineerka u qaabilsanaa shirkadda dhisaysay jaamacadda Maakhir ee CEC, waxaana ay wasiirka iyo injineerku iswadaagsadeen xog ku saabsan dhismaha jaamacadda Maakhir. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa waxa uu booqday cusbitaalka guud ee magaalada, halkaasi uu kulan kula yeeshay maamulka cusbitaalka guud ee degmada Badhan, iyagoo intaasi kadibna booqday xabsiga weyn ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dhammaan waxaanu soo marray iskuullada kala duwan, hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacaddaanu soo marray. Waxaanu kaloo soo marray cusbitaalka weyn ee magaalada Badhan baanu soo marray. Waxaanu kaloo soo marray dhulal badan baanu soo marray oo kale. Waxaanu hadda ugu soo dambaysiinay socdaalkayagii. Halkan aan taaganahay waxa waa jeelkii Baran weeye. Jeelkaa Baran mujtamaca ayaa dhisay. Inta haddeer ina ka muuqata afar qol baa halkaa ka muuqda oo haddeer afarta qol oo aan dhammaystirayn oo qabyo ah.
Waa Maxamed Axmed Sale, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Midowda Yurub ayaa waxa uu dhimay lacagtii ay siin jireen ciidamada nabad ilaalinta ka socda waddankaasi Burundi ee ku sugan Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa noo soo dirtay Rawdo Cabdixasan.
Midowda Yurub ayaa shaaciyay inay jireen dhammaan gargaarka ay siin jireen dalka Burundiya markii xukuumadda Bujumbura ku guuldareysatay joojinta colaadaha ka holcaya dalkeeda iyo falalka ka dhan xuquuqda aadamaha oo ka dhacaya dalkaasi. Gargaarkan uu Midowda Yurub jiray ayaa saameyn doona dhaqaalihii la siin jiray ciidamada nabad ilaalinta Burundi ku sugan dalka Soomaaliya. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay diblomaasiya reer Yurub ah inaan loo soo marin doonin dowladda Burundi lacagihii uu Midowda Yurub siiyey ciidamada nabad ilaalinta dalkaasi ku sugan Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ay dowladaasi wey doonto 13 milyan oo ay sanadkiiba kala hari jirtay lacagaha la siiyo ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya. Dowladda Burundi oo ka jawaabtay hadalka kasoo yeeray Midowda Yurub ayaa sheegatay in ay awalba filayeen inuu go-aan noocaani kasoo bixi doono Midowda Yurub, aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda dhaqaale ee Burundiya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dalkaasi tan iyo markii ay bilowdeen rabshadihii lagu diidan yahay inuu madaxweyne Burundi Nkurunziza mar kale xilka madaxtinimo uu u tartamo, iyadoona dalalka Afrika iyo Yurub, Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ay sii kordhinayaan cadaadiska ay saarayaan madaxweyne Nkurunziza. Hase ahaatee waxaad moodaa inuu dhagaha ka fureysanayo cadaadiska lagu hayo. Lama oga saameynta ay arrintaasi ku keeni doonto ciidamada Burundiya nabad ilaalinta ku jooga dalka Soomaaliya, kuwaasoo dagaalo kula jira xarakada Al-Shabaab. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceergaaba ee gobolka Sanaagna waxaa ka soconaya howlo biyo dhaamineed oo loogu gurmanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixinta warkaasi waxaa Ceergaabo nooga soo diray Maxamed Axmed.
Iyadoo ay guud ahaanba Somaliland ka jiraan abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, ayaa xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa ka baxay 340 booyadood, kuwa oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ku deeqay biyodhaamiska hay-adda Care International. Munaasibadii kala diridda booyadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Care International.
Waxay hay-adda Care ka bilaabaysaa degmada Ceerigaabo biyo dhaamis 340 booyadood ayaan u qaybin doonaa 26 goobood oo degmada Ceerigaabo ah. Maanta marka waa xafladdii aan ku kala diraynay booyadaha aan kaga qayb qaadanayno abaaraha waddanka ka jira.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxaan leenahay Ilaahay raxmad degdega oo sariicana oo sariicana Ilaahay una si adaa qaadir qafuur raxiim. Aamiin. Ilaahu noo soo dedeji oo abaarta naga saar.
Aamiin ya arxam raxiimiin.
Dadweynahana waxaan leenahay war alla barigii caadada ahaynu Ilaahay bari jirnaan barino, aan Ilaahay weydiisano oo Ilaahay barino oo Qur-aan badan akhrino oo isu nimaadno oo xaflada samayno ayaan leenahay ummadda. Intaan marka ka gudbo, hay-adda Care International mahad ballaaran baan ujeedinaynaa. Waxaanu leenahay waa hay-adda qura ilaa hadda si toosa tiro intaa leeg u keentay.
Caawimadan 340-ka booyadood maanta na siiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu qiraynaa hay-addaasi marka horena gobolka inay ka tahay hormuud, inay ka tahay waxqabadka horumarinta dhismayaasha iyo taakulooyin badan oo kala gedisan. Inta tan waanu u qaylin, in badan baanu la hadalnay. Cidda keliya noo dhega nuglaatay ee run ahaantii ajiibtay, maxaa Ilaahayna noo soo sakhiray wey. Baaqin dambena waa ka dabageynaynaa. Biyaha loo baahan yahay, raashinkaa loo baahan yahay, yacni insha Allah waxaanu leenahay waar ku qaar kalena noo keena haddii Alla idmo.
Maxamed Axmed, SBC Channel, Ceerigaabo.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Uganda ayaa waxa uu Kambaalo uga qayb galay kulan diimeed lagu soo dhoweynayo culimo Soomaaliyeed oo iyagu kulan diimeed ku qabanaya magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Warbixinta warkaasi waxaa Kambaala nooga soo diray Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad.
Kulankan qadada uu ka qaybgalay qunsulka safaaradda Soomaalida ee waddankan Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo dhoweynayo culimo Soomaaliyeed oo ka timid qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo kulan diimeed ku qabtay waddankan, sidoo kalena loogu mahad celinayay ganacsatada Soomaaliyeed oo gacan ka geystay qabsoomida nadwadan. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Markaska Tawxiid ee waddankan, waxaana ka qaybgalay culimo, ganacsato iyo sidoo kale guddiga Markaska Tawxiida. Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee waddankan Uganda oo ugu horreyn kulanka daafuray ayaa soo dhoweyn kadib wuxuu si kooban uga warramay dacwadda uu hayo Markaska Tawxiid ee waddanka Uganda.
Dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa masaajidka. Masaajidka duruus baa ka socota, qaybta ragga, tafsiirka, xadiid, fiqhi oo baxasan oo mar bacd alcishaa, fiqhi shaaficiga ah, qabla bacd alfajr naxwa baxa iyo kutub kaloo fara badan. Dumarka sidoo kalena kutub baa loo akhriyaa, taxfiid ayay leeyihiin dumarka. Ilaa 100, 120 gabdhood ayaa joogto Qur-aan ka baratay iyo duruusta kale. Masaajidka sidoo kale dadka waxay usoo doontaan qabaha. Soomaalidu dad muslimiin ah, hadday isqabtaan, nin iyo xaaskiis hadday isqabtaan, dhammaan masaajidka yimaadaan badankood. Sidoo kale masaajidka waxaa hoos yimaado dugsiyada, ilaa 260 arday dugsi ah ayaa masaajidka hoos yimaado. Qaybta waa qaybta masjidka. Dumarka ayagoo qayb gooni ah, dacwadooda guddi ayay leeyihiin. Jaamacaadka, ardayda jaamacaadka ayagana guddi ayay leeyihiin, muxaadarooyin ayay qabsadaan, loo qabtaa culummada markay yimaadaan muctamaraadkan kale waa loo geeyaa. Ayaga naftooda hadday wax kusoo kordhaan way isbaraarujiyaan. Taana waa dhinaca jaamicaadka. Dhalinyarada jaamacaadka aan gaarin, secondary schoolka markaskana wuu ka warqabaa.
Maxamed Xaaji oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Uganda oo ku hadlay afkooda ayaa u mahadceliyey Markaska Towxiid oo uu sheegay in sanad waliba uu qabto kulamo lagu wacyigelinayo bulshada, waxaana sidoo kale uu ammaanay culummada Soomaaliyeed ee uga timid kulandiimeedkan meelaha aadku fogfog.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahad celinayaa Markaska Towxiid oo mar walba noo keenay culamaa udiinka, kheyr badan Allah siiyo, magaaladan Kambala iyagoo meel fog noogu yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana kheyrkay noola soo dooneen iyo waxbarashadii iyo aqoonta ay noo kordhiyeen, Ilaahay iyagana ajirkooda Allah ka siiyo.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee u timid kulandiimeedkan lagu qabanaya wadanka Uganda ayaa dhankiisa hadallo baraarujinaya ducaa ka soo jeediyay kulanka qadada ah.
Munaafiqnimaad ka bixi, lexejeclaad ka bixi. Markaa xoolaha bixiso, waxda wada bixi laguma le, wax ka bixi, waliba qaraabadana sii, dadweynahana sii. Yani Ilahay wuxuu yihi: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Yani waxa weeye, waxaa lagu dheg hadlayaa Ansaar oo xoolahoogii la baxay, oo naftoodii la baxay, oo guryahoogii la baxay, oo dhulkoogii u hadiyeeyey muhaajiriintii, oo xataa haweenkii gaadhay in la yidhahdaan haweenkaan inii furaynaa. Haweenka la iskagama yimaado. Maalka waa bixin kartaa, wax kasta, guri waa bixin kartaa, laakiin ma dhici karta inaad xaaskaagii aad jeclayd inuu iimaanku gaadhsiiyo inaad tidhaahdo: "War haddaad haween laadihiin, labaan qabaayo, mid baan furaya."
Qonsulka safaaradda Soomaalida ee wadanka Uganda, Cabdiweli Cali Faarax, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka, ayaa soo dhoweeyey culummada, waxaana sidoo kale u mahadceliyey markaska iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Uganda oo uu sheegay inay door muhiima ka qaataan wax kasta oo dan ugu jirta bulshada Soomaaliyeed.
Tan labaad, waxaan dhihi lahay culummada sharafta leh ee mataqaanaa martida ahayd ee timid oo Ilaahay dartiis meesha u timid, sidii kalimatullaahi culya ee kor loo qaado, ummadana loo baraarujiyo, waxaan leeyahay soo dhawaada Kambala. Waxaana mahad gaara u celinayaa markaska Towxiid iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee laasimay in khayrkan ay sanad kasta sidaa u sameeyaan. Waxaan u malaynayaa sanadkii hore inta ayaan ku wada qadayna gurigan. Ilaahay mataqaana guur khayr ha ka dhigo. Ganacsatada sharafta leh ee ayakana laasimay in ay mataqaana qarashkooda ku baxayaan Ilaahay dartoodna, waxa waaye ayakana Ilaahay maaragtay meesha ay ka soo qaadaan Ilaahay ha u siyaadiyo.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kambala.
Wafdi uu hogaaminaya safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ay kulamo la qaateen wafdigaasi madaxweynaha Puntland. Warbixinta warkani waxaa Garowe nooga soo diray Axmed Cabdiqaadir Xuseen Sheekeeye.
Wafdiga uu hogaaminaya safiirkii hore ee dalka Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan xukuumadda Turkiga, ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka cusub ee Turkiga u jooga Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan xafiiskiisa. Kulan dheer kadib, madaxweynaha iyo xildhibaanka ayaa warfidiyeenka shir jaraa'id ugu qabtay madaxtooyada. Madaxweynaha Puntland oo hadalka ku hormaray ayaa caddeeyay in mas-uuliyiinta ka socday dowladda Turkiga ay Puntland u yimaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Puntland, ayna Puntland uga faa'iideysan lahayd mashaariicda horumarineed ee Turkiga uu ka fuliyo Soomaaliya.
Way noo yimaadeen maanta, aad baan ugu faraxsan inay noo yimaadaan. Waxayna noogu yimaadeen inaan ka wada hadallo xiriirka ka dhexeeya Turkiya iyo Puntland, inaan ka wada hadallo mashaariic horumarineed iyo mid arrimaha ijtimaaciga ah iyo mid xagga bini aadamnimadaaba oo ay rabaan inay ka sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyo sidii ay geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna uga qayb qaadan lahaayeen, dhanka kalena aanu kaga faa'iidaysan lahayn mashaariicdaas iyo barnaamijka horumarineed ay ka wadaan Soomaaliya inay Puntland ka mid noqoto qayb ka mid ah.
Kamaaludiin Aata Turaan, xildhibaanka Turkiga oo dhankiisa wafdiga u hadlay, ayaa xusay in Puntland ay ka caawin doonaan mashaariicda horumarineed ay Soomaaliya ka wadaan.
And we are going to talk about the issues relating with Puntland and the federal government and Puntland and Turkey and the development issues in Puntland. And inshallah, we'll work together to pass these days, and then Puntland and the whole Somalia will become.
Socdaalka wafdigan ka socday dowladda Turkiga ay maanta ku yimaadeen magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay Puntland soo gaarayeen wafdiyo kala duwan oo ka socday beesha caalamka. Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC,
Garowe.
Hooyo muddo hal sana ah ku xanuunsanayd magaalada Boosaaso ayaa waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in la caawiyo si caafimaad ahaan dalka dibaddiisa loogu qaado. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Canab Ducaale Mataan waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata sagaal carruura. Waxay la dhibtoonaysaa xanuun ka soo wajahay wadnaha, kaasi oo ay la ildarnayd muddo ku dhow hal sano. Hooyadan ayaa horey loo geeyey qaar ka mid a cusbitaalada ku yaala Puntland iyo Somaliland, waxaana la sheegay inaan dalka Soomaaliya waxba lagaga qaban karin. Hooyo Canab Ducaale Mataan ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah, waxayna keli ku ahayd korinta sagaal carruura, taasi oo ka tirsanayd wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoona ka howlgeli jirtay mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Boosaaso, Faadumo Maxamuud Cilmi, ayaa ka xog warantay xaaladda nololeed ee hooyadan xanuunsan, waxayna sheegtay inaysan jirin wax dhaqaala oo loo hayo, kaasi oo lagu qaado dhakhtar dalka dibaddiisa, iyadoona culimada, ganacsatada, dowladda iyo ummadda kale ee muslimiinta ka codsatay inay wixii awoodooda ku kaalmeeyaan.
Waxay ka mid tahay bulshada xaafadda Horseed anigu aan guddoomiyaha ka ahay, anigoo Faadimo Maxamuud Cilmiya. Gabadhan waxay jiraneed muddo. Waxay gabadha xanuunkeeda u horreeyay waxaa lagu arkay bishii sanadkii hore, bishii shanaad baa lagu arkay. Waxay adigu hadba muddo soo madho, hadba meel la mariyo, hadba dhakhtar loo geeyo, Hargeysa la geeyo, meel walba la mariyo. Alxaasil waxay soo dhacday gabadhu bishii 10aad oo sanadkan hadda ina dhaafay, bishiisii 10aad bay soo dhacday. Intaasna halkaasay jiiftay. Hargeysaa la geeyey. Hargeysa haddii la geeyna, dhakhtarka wadnaha loo geeyey. Dhakhtarka wadnuhu wuxuu yiri gabadhan Hindiya iyo Malaysia meel aan ahayn oo wax laga qaban karaa ma jirto. Gabadhan waxa weye markii hore burkiita waxay gashay, biyaha waxay galeen wadnaheeda. Dabadeedna wadnaheenu wuxuu leeyahay saddex jeex buu leeyahay. Daawadii la siiyey waa laba jeex oo kamidii wadnihii isku dhegeen oo isku qalaleen. Meelaan qaliin waxaan ahayn oo wax lagaga qaban karaan ma jiro. Waxaana ugu dhowo wax lagaga qaban karaa oo dhanka wadnaha ugu fiican bay dheheen Malaysia iyo Hindiya. Annaga marka gabadhii haddii sidaasay dhacday oo Hargeysa laga soo celiyey, annaga waxa weeye anigu guddoomiye xaafadda maanahay, waxba waanu u weynay gabadhii, saasay noogu jiiftaa. Wax badan baanu warwareegnay gabadhii ilaa iyo iminka gabadhii waxaanu ku dirno waanu weynay annagu. Waxay talo nooga badatay markaanu inaanu idaacadaha gelino oo ummadda islaamka oo muxsimiinta u bandhigno gabadhii. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaa walaashaya ah waxay haysataa sagaal ciyaala, sagaalka ciyaalka iyada u xamaalan jiray gabadhaas, Ilaahay iyo iyadunbaa u xamaalan jiray, saasay isu dul yaalin. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa ummadda islaamka ah oo wax la baxda oo muxsimiinta ah oo waxooda sadaqaysta dal iyo dibad, gabadhaa meelay joogaanba gabadhaa inay dhaqatarkeeda naga caawiyaan oo gabadhaa dhakhtar la geeyo, gabadhaa dhakhtar in la geeyo baanu codsanaynaa. Waxa weeye gabadhan walaalayaal xanuunkeedu waa xanuunkaas, waxayna u baahan tahay ilaa iyo islaam bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarkana dee ummadda Ilaahay oo muxsimiinta muslimka ah, qofka hadduu jeebkiisa isagu wax ka fisho waayo, waa ku khasbanya in ummadda islaamka loo bandhigo oo ummadda islaamka ay hawshiisa gasho. Culimada waxaanu doonaynaa, culimada gobolka Bari joogta waxaanu doonaynaa, shirkadaha gobolka Bari jooga waxaanu doonaynaa, wasaaradda caafimaadka oo ay gabadhu ka tirsan tahay, oo ay gabadhu iskan Horseed bay umulisooyinka ka mid ahayd, wasaaradda caafimaadka oo ay ka tirsan tahay oo ay xubin ka tirsan ahayd oo weliba xubin qaali ku ay ahayd, gabadha inta islaamka inay u kacday baanu doonaynaa. Gabadhaa sagaalka caruur ayayadu saasay isu dhex yaaliin, waxba looma hayo. Ilaahay iyo islaam bay u baahan tahay. Anigu guddoomiye xaafadaanahay, inaanu qaylo dhaamiyo mooye wax awood aan heli karo kale ma jiro. Inaanu qaylo dhaamiyo ummadda Ilaahay ugu sheego mooyaane wax awooda oo aanu heli karaa ma jiraan. Gabadhu ma hadli karto, xanuunkeedu waa wadnaha, cunadii hadda way iska taagtay, saasoo u baradhay. Xaalkeedu haddar waxa weeye xaalad qallafsan bay ku jirtaa. Waxa weye waanu adkaysan kari weyne, waanu adkaysan kari weyne. Aanu waxa weye maanta waxaana soo kiciyey inaanu idaacadaha u qaylo dhaamino, inaanu qaylino, waxaa nagu kalifay gabadha dhibaatada haysata iyo caruurta isku duldayacan iyo reerka halkaa ku baabaa, halkaa ku basbeelay baa nagu kalifay. Marka Ilaahay ajar badan oo xasanaad laha idinka siiyo ummadda Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa qof alla qofkii muslina oo wixiisa wax kala baxayo oo wax sadaqaysta inay Ilaahay dartii wax uga baxsan doonaan oo dhakhtar ay heli doonto baan aada u rajaynaynaa.
Hooyo Canab ayaa xilli aan ku booqanay rugta ay Boosaaso ka degan tahay awoodi weyday inay nooga waranto xaaladeeda nololeed oo ah mid aad u liidata marka loo fiiriyo aadamaha kale, mana jirto cid u maqan marka laga reebo Alle iyo ummadiisa isku gargaarta. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen go'aankii lagu hagiyey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland.
Warkani waxaa Burco nooga soo diray Khaliil Barre Awraan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta fikirkooda ka dhiibtay go-aankii ay soo saareen golayaasha guurtida, baarlamaanka, saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland ee ay isku afkarteen in muddo 2 bilooda dib loo hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, balse xisbiga mucaaradka Wadani oo qaadacay in diiwaangelinta dib loo dhigo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa fikirkooda siyaabo kala duwan uga dhiibtay go-aanka lagu hakiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Hawadooday mas-uul ka yihiin, bini aadan iyo dal midna ka mas-uulka ma ah. Aynoo waxa jooga waxay doonayaan wax ka weyn oo dunuuba oo dad iyo dunyaba waxay doonaan cidi waru haynin. Marka hadday wax kala garanayaan oo bini aadan yihiin, iya wixii dhintana ha aaseen, wixii kalena ha urquumeen dad iyo.
Maanta waxaa fiican in la dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta, in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan, waayo waa laba hawlood aan la isku wadi karayno. Magarata dadka cod maba yaama bixinaya bade cod. Waxa weeyaan dad hawshaysan oo dhibaataysan, waa dad werweraya.
Hala hakiyo diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la badbaadinayaa dadka. Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo.
Sidaa go'aankaa la gaadhay inuu sax yahay, inaanu khaldanayn, sababta waxa weeye waddanka dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaa jirta darteed, mar haddii naf la badbaadinayo, inay wax walba iyadu ka qiimo badan tahay. Diiwaangelintana da marka Ilaahay roobku shubaba waanu isdiiwaangelintii.
Waxaanu leenahay dowladda hambaliyo, sidaa ay dadkeeda lexjeclada uga qabto ee ay ugu naxariisanayso ayaanu annana ku hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu raxmaad.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka iyo dhammaan laysku wada raacay waan soo dhoweynaya.
Xukuumadda iyo xisbiyada isla qaataba, waayo dadkii abaar baa haysa ba'an ba'an. Dadkan waxa weeye waa dadka codka laga doonaya.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray ee madaxdii qaranka u shireen, waxaanu aragnaa arrin warcan.
Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof baktiyaya lama tirin karo.
Xoolihii way madheen, dadkii tabcaan bay jiraan. Abaarihii miyigii iyo xoolihii daaya waxay saameeyeen magaalooyinkii aynu ku jirnay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Waddanina waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababtoo ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana waxa aad iyo aad looga xumaado in abaaraha dalka ka jira in diiwaangelin ay barbar socoto.
Wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaannu saboodhnay, inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo u maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo marba nin madaxweyne doonaya loo cayaaro oo la daba yaaco. Waxa lagu kaambaynka lagu samaynayo ha la siiyo dadweynaha.
Khaliil Barre Awraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Daawadayaal, warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.